Qodobkan deegaanka waxaan isleeyahay bal angle kalena ka eega oo noocyada dhibaatooyinka iminka dee deegaanka haystaa way badan yihiin runtii, wax wayna saameeyaanoo region gobolka iyo caalamkaba dee way nagu saameeyaan. Wasakhowga mushkiladaha keena waxa wey dee inagu warshadaba ma lihine, wasakhowga hawada oo ka timaada qiiqa gawaadhida iyo warshadaha iyo gubasta shidaalka qarxaya ayaa horta wasakhowga keena. Biyahana waxaa wasakheeya ee ka dhashaa waa qashinka iyo kiimikooyinka iyo bulaacadahan la wada ayay ka dhashaa in la xakameeyo. Wasakhowga dhulku oo ay keento qashinka la maarayn waayo iyo isticmaalka sunta beeruhu iyaduna waa saamayn. Isbeddelka cimilada iyo kororka heerkulka caalamku uu samaynayaana iyaguna way keenayaan. Abaaraha soo noqnoqonaya iyaguna deegaanka saamayn badan ayay ku leeyihiin, iyo duufaanadan iyo fatahaadahaas oo sii badanaya. Jarista iyo dhaawac iyo dhibaatooyinka dhirta loo geysanaya iyadana waa ka qayb, oo jarista dhirta xaddaafka ah waxay keenaysaa in dhulku qalalo, waana waxyaabaha imika inagu badan. Hoosu dhaca xitaa waxay keentaa xayawaankii ayaa isaguna laftiisuna hoos u dhacayo, noolihii ku noolaa ee Ilaahay ku abuuray laftiisu markuu dhirtu ka baxdo meesha, iyana meesha way ka baxayaan. Waxaa ku jira isticmaalada xadgudubyada khayraadka dabiiciga lagu sameeyo, isticmaalka xaddaafka ah ee badaheenna lagu hayo ayaa ka mid ah, iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, kuwa isticmaalka xaddaafka ah ee badda, dhulka iyo macdanta oo aan loo baahan yahay in dhulka marka macdan laga baadhayo iyadoo lafteedu dhibaatooyin badan bay deegaanka ku keentaa, u baahan in xal loo helo. Kororka qashinka iyo caagadaha qashinka aan dib loo warshadayn karin baa iyaguna inagu badan, kuwaasoo ku faafa magaalooyinka iyo xeebaha. Caagadaha oo si fudud aan u baabi'i karin baa ka mid ah oo khataraha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Dhibaatooyinka ay keento markaynu haddaba u soo noqonno, waxaasoo dhammi waxay keentaa caafimaad darro keenta, neefqabad bay keentaa, kansarka inagu badan iyo cudurrada faafaya ee lala yaaban yahay deegaankan isbeddelka waxyaabaha inagu socda ka mid tahay. Xoolaha iyo duurjoogta dabar go'aya oo hoos dhac ku yaaliyo dhirta lana sameeyo duubeeris. Waa inaynu dhirtii horena ilaalino, waddankuna qaato siyaasadda imika dhirta lagu beerayo. Xukuumaddanna waxaynu u soo jeedinaynaa inay 5tan sannadood inay miqyaas samaysato. Kolley wax way sameeyeen, laakiin aynu rabno sanad walba, 3 bilood walba ama 6 bilood walba iyo sanadkiiba tirada dhiree la beerayo Somaliland waa inaynu qorshayno, gobol ilaa degmo ilaa tuulo waa inaynu u qorshayno, gaadhsiino si dhirbeeristu inoogu timaado. Laba, in la isticmaalo tamartan aynu mar walba ka hadalnay, cadceedda ama dabaysha ha noqoto, oo aynu ka maaranno qarxinta shidaalkan iyo waxaan aynu isticmaalayna iyana si ay u yaraato. Waa inaynu solar systemka ayaa inoogu nool imika inaynu iyadana isticmaalno. Oo halkan maalin horena tamarta waynu kaga hadalnay. Waxaan is leenahay inta guriga laga qaado haddii la maalgeliyo guryaho la siiyo, intaa laga qaado baa bil walba laga qaadi lahaa, oo iyaduna wax badan ayaa culays badan bay rigaysaa. Inay dowladduna samayso sharciyo adag oo lagu ilaaliyo deegaanka, in la dhiirigeliyo isticmaalka. Haddaynaan bac ka maarmayn, waxaa jirta bac la falgashaa deegaanka. Mar haddaynaan bacdiina ka maarmayn, waxaa jira boco la falgala deegaanka oo ku baaba'o, deegaankana aan waxyeellow lahayn. Marka iyada lafteeda inaynu taana dhiirigelinno oo la dhiirigeliyaa baan soo jeedinaynaa. Intaasaan ka odhanayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.